Gudoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay tunka u ridatay inay qabato doorashooyin isku sidkan, iyagoo dowladihii waaweyn ay ka cabanayeen xanuunka coronavirus oo noqday aafo qaran. Waxaana uu sheegay guddoomiyuhu inay kormeerayeen dhammaan goobaha kala duwan ay ka socotay codaynta doorashadu. Gudoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka Somaliland Maxamed Baaruud oo saxaafadda maanta kula hadlay Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay dhaqaalaha ku baxaya doorashada ah si ay doorashooyinku u dhacaan ay bixisay 70%.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa lagu mahadnaqa doorashadii inoo dhacday ee xortii iyo xalaasha ahayd ee sida nabadda ana inoogu dhacday. Doorashadaas waxay sidaa wanaagsan ugu dhacday bulshada Somaliland oo dhami, qof waliba iyo cid waliba kaalinteedii bay ka qaadatay, amba ha noqoto dowladda, amba ha noqoto xisbiyada qaranka, amba ha noqdaan bulshada Somaliland oo dhan, amba ciidamada qaranka. Dadkoo dhami sidaasay uga wada qayb qaateen. Wixii sidaa laxejalo looga qabo oo qof walibana kaalintiisa buuxiyaana sidaasay ku hagaagaan. Waxaa markaa xusud mudan in dowladda Somaliland, in iyadoo ay jiraan duruufo badan oo adag oo dhaqaalaha Somaliland dhulka geeyey, oo ay ka mid tahay COVID-19ku, oo halkeennoo qura maaha, caalamka oo dhan dhaqaalihii wadamada ugu waaweyn bay dhaqaalaheedu dhulka dhigtay. Haddana dowladda Somaliland iyadoo COVID-19 jirto, iyadoo uu jiro ayaxii beeraha iyo daaqaba waxyeelay, iyadoo ay jirto inaan xoolihii loo dhoofin jirin oo Sacuudiga iyo meelihii Carabaha ahaa aan la dhoofin, iyadoo ay dhacday xitaa sanadkan inay gaarigaadhsaa dhacay guga hortiisu, guga dib u yara dhacay, inay haddana dowladda Somaliland dhabarka u ridatay dhaqaalihii lagu maamulayay ee laga shaqaynayay doorashooyinka oo dhan. Waxaa kaloo iyana xusud mudan in inkastoo markii hore ay ku murbeen xisbiyada qaranku sharciga iyo sida loo maamulayo doorashada, haddana de wixii lagu murmaa, wixii dee lexjeclo laga qabo ayaa lagu murmaa, la doonaya wax wanaagsan ay ka soo baxaan. Way isu tanaasuleen, shuruucdii baa la sameeyey, doorashadiina siday u dhacday dawaatii loogaa si wanaagsan oo xalaal ayay u dhacday. Wax caqabada ah oo ka yimi xagga xisbiyada qarankana may jirin, manay jirin wax la iskaga hor yimaada oo waa la isu tanaasulay.
Dhinaca kale, waxa uu komishanka doorashooyinka Somaliland guddoomiyaha xuquuqul insaanku qaranku ku ammaanay kaalinta dhexdhexaadnimo oo ay ka muujiyeen doorashadii dhacday.
Komishanka doorashooyinkuna iyaguna way ka soo baxeen xilkii la saaray oo kaalintoodii bay si wanaagsan u qaateen. Shaqaalihii bay tababareen gobollada ka shaqaynayay iyo degmooyinka. Waxay ugu dhaqeen sidii aada looga filayay komishanka doorashooyinku inuu dhexdhexaad ahaado. Dhexdhexaad bay ahaayeen, cidna kamay qaadanahayn xisbiyada qaranka. Xisbiyada qarankana way wada shaqaynayeen, waayo xisbiyada qaranku kol hadday sharcigii wada qaateen, sharcigii lagu dhaqayay, oona iyagana wax dhibaatay kama xisbiyadii qaranka. Komishanka doorashooyinkuna rool weyn bay qaateen oo wanaagsan oo lagu ammaano oo lagu tixgeliyo oo caalamkao dham, inaguna maaha, caalamkao dham uu kaalintaa u hayo, ammaantaa u hayo.
Sidoo kale waxa uu isdul taagay guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka Somaliland Maxamed Baaruud kaalinta muuqata ay ka qaateen ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo sida ay weliba dadka jilicsan ee u nugul islamarkaasina leh baahiyaha gaarka ah ay u horreysiinayeen codaynta.
Ciidamada qaranka ayaa iyaguna mudan in kaalintooda ay qaateen oo nabaddii ay salka u dhigeen. Ciidamada qaranka ee kala duwan, amba ha noqoto militariga, ama ha noqoto boliiska, ama ha noqoto ciidamada badda, amba ha noqoto asluubta, amba ha noqoto ciidamada socdaallada, gidigood waxay ka qaateen kaalin aada u wanaagsan. Waxaa la moodayay inay u tababaraayeen sidii wanaagsaneed ee ula dhaqmeen bulshada, waana lasii tababaray runtii. Waxay soo jiiteen dareenkii shacbiga runtii, sida wanaagsaneed ay ula macaamileen laymankii la taagnaay, dadku cadceedda taagnaayeen, iyagoo weliba qadarinaya dadka waaweyn iyo dadka jilicsan ee ay horreysiinayeen. Waxaa halkaa ka muuqatay in ciidamada qaranku ay kasbadeen dadka qalbigoodii. Tan goobood ayuu tegay komishinku oo uu eegayey sidai u socoto doorashadu, bal hadda dadkii doorashada lahaa inay xaqoodii helayaan, dadka jilicsan in la siinayo bal hadda farsamo ay ku galaan doorashada oo ay loo qadimo laymanka looga horreysiiyey iyaga, sida bulshadu u codaynayso, sida wada socoto. Marka 150-ka gooboodba way tegeen.
Waxaana u muuqday oonu dee kusoo bixi doono riboodhadeedana inay doorasho wanaagsan oo xalaali dhacday, doorasho nabadi dhacday.
Gabagabadii, guddoomiye Maxamed Baaruud ayaa waxa uu xusay in doorashadii dhacday aanay ku soo bixin wax haweene, balse waxa uu tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay ka qaadatay kaalin muuqata sidii haweenkaasi ay uga noqon lahaayeen qayb doorashadii dhacday.
Halka quree komishinku xusaya waxa weeyaan inaanay wax dumare ku soo bixin golayaasha golaha baarlamaanka oo la filayay, inkastoo dowladdu weliba ku dadaashay oo ay lacagtii laga rabay ka bixisay, inkastoo ay ku dadaashay in gobol walba laga sharaxo dumar, haddana nasiib darro soomay bixin. Waxaan markaa kolley naga ah tala bixin in golayaasha cusub ee baarlamaanku inay aada ugu dadaalaan sidii dumarka iyo ciddii kale ee loo baahan yahayba inay kusoo daraan, siday ugu soo biiri lahaayeen oo uga qayb qaadan lahaayeen dhisidda horumar iyo horumarinta qarankaba. Ugu dambeyntii, waxaan doonaya halkan ka xuso komishinka doorashooyinka qaranka sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen iyo Sonsafba si aanu noogu suuro gasho inaanu gobolladoo dhan kormeerka ka qayb qaadano iyo 150-ka meeloodba. Marka iyagana mahad baan halkan uga celinaya.
Somaliland oo 31-kii Mey ay ka dhacday doorashooyinka isku sidkan ee wakiiladiiyo deegaanka ayaa guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranku markii ugu horreysay ka hadlay waxa uu tilmaamay inay u dhacday si cadaalada. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.